Degmooyinka waxaa ka jira abaar iyo jiilaal baahsan. Ilaahay baana raxmad laga sugayaa. Wadanku inta sida kale waa loogu nabad qabaa, wax shidaahi ma jiraan. Caluule xaaladeedu waa sidaas.
Guud ahaan gobolka Gardafuu xaalad abaareed ayaa ka jira. Haddii aad gaarsiiseen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo madaxda sare ee Puntland, maxaa markaa cabashadiina la idinka qabtay?
Cabashadii waanu gaarsiinay, waa ina socotaa hawshii. Wasaaradda arrimaha gudaha ku mashquulsan, madaxdii guddi baa loo saaray, guddigaasaana insha Allah ka howlgelaya. Waxaanuna kala mid nahay gobolada kale ee Puntland. Marka Ilaahay baase raxmad deeqda oo Puntland oo dhan insha Allah iyo Soomaaliyaba ka baryayna.
Haddii markaa dadka degmada Caluula ay abaaro ku dhufteen, miyay barakaceen mise meelahooda ayay joogaan?
Dadku meelay u cararaanba hadda ma haystaan. Dad xoolihii ka dhamaadeen oo magaalooyinka isaga soo guuray aad bay u badan yihiin, sida magaalooyinka hadda ugu dhaqdhaqaaqa waaweyn sida Xaabo oo kale iyo Caluula, iyo dad aar xoolihii ka dhamaadeen oo abaarta markay heshay magaaladii kusoo barakacay way jiraan. Laakiin dadkii xoolo dhaqatada intii baaqiga ahayd haystaa iyagu bartoodii bay joogaan. Meelaha qaybtooda oo hadda Moodiye iyo Hoodaa iyo meel la yidhaahdana, markii aan ku kaaga warramo, bermiilkii $10 buu maraya saacaddaa qofka ila hadlayay. $10 baa bermiilkii lakala siistaa biyo la-aan daraadeed. Dadku way dhiban yihiin, Ilaahay baase raxmad khayr uga baryaynaa.
Marka
Dowladuna dadaalkii waa la wadaa insha Allah.
Degmada waxaa hoos yimaada Tuulooyin badan ayaa hoos yimaada degmada Caluula.
Ilaahay baase wax deeqi kara.
Ceelal biyaha oo ku filan mala miya?
Ceelal biya Caluule waxaa la dhihi karaa maba lahaba.
Waan gartay.
Ceelal ku filan Caluule waxay ku taallaa badda cas, inta badda cas saaran wax biyaa oo ay leedahay haba yaraatee ma jiraan.
Dadka marka maxay ku nool yihiin?
Dadku waxay ku nool yihiin badankiis dhulka baadiyaha ama tuulooyinka waa baraago.
Waan gartay.
Wax ceelah oo ka jira ma jiraan.
Waan gartay. Marka
Magaaladii Caluule baa biyaheedu liitaan oo ceelkeedii intuu dhanac noqday tabcaan yahay oo biyo yareeyey. Xaabo oo ceelka keliya oo deegaanka ka jiray oo ahaa isagoo xalwa la oran jiray, macaankiisana wuxuu noqday biyo dhanaan oo aan la cabi karin. Dadku hadda biyahan shirkaduhu sameeyaan baaba la cabo. Tayeega ceel la yidhahdo isna biyihiisu aad yidhi ceelkaasa ugu roon oo biyihiisu macaan yihiin, isaguna wuu biyo yaraaday, deegaankii oo dhan baa ku jabay oo dhaansa dhaandhaa u tegey oo degaankana ma deeqo, waa ceel yar, qodaal buu u baahan yahay, matoor buu u baahan yahay. Ceelkaasa ugu roon xagga biyo macaanka. Wax ceeladana deegaanka waxaa la dhihi karaa maba lahaba. Haddaanu rajaynaynaa insha Allah dowladda cusub iyo waktigan insha Allah 5tan sano in siday maamul dowladdu ay sheegtay culayska saaraan gobolada fogfog inaga ballan qaadeen.
Marka biyaha
Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in riigag iyo ceelal badan oo cusub naloo qodo ilahay idinkiis.
Abaaro ba-an ayaa inoo sheegtay inay ka jiraan Caluula iyo deegaanada hoostaga. Hal ceel oo 5 kilomitir u jira ayay biyaha ka helaan. Marka qiimihii biyaha la kala siisanayo miyuu kordhay?
Biyaha qiimuhu way kordheen. Hadda dhinaca wadanku waa kala fog yahay oo meeshaan aan kuu sheegay Muudiye, Ceelgaal iyo halkaasaa looga dhaamiyaa. Dhinacan soke bermiilkii hadda waxaa lakala siistaa $8 ilaa $6. Qiimaha dadka masaakiinta ahi maba gadan karaan, danyarta tabarta daran aad bay. Marka Ilaahay baanu raxmad khayr ka sugaynaa. Dadku way aad deynta ay qabaan hadda biyay u badan tahay dadkii, oo dadku waa dad iska xoolo dhaqataa oo xiji iyo xoolo ka shaqaysta.
Shacabka ku nool Caluula markay soo aadayaan magaalooyinka kale ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso, dhanka badda ayay soo aada bay isticmaalaan. Maxaa iska bedela marka?
Wax iska bedelay ma jiraan adeer, wadanka ma warhaysaa bayna tahay. Ilaahay baynu khayr ka sugaynaa. Hadda wax isbedelay weli oo muugtaa ma jiraan.
Waan gartay.
Dadkuna way dhiban yihiin oo taasna dowladda iyo meel kasta wax walba waa laga ogyahay deegaanka.
Xagga xarumaha caafimaadka oo kale waxaa naga ogaala hal isbitaal oo ay dhistay Talyaaniga ayaa ka jiray. Marka xarumo kale ma jiraan oo caafimaad?
May, ma jiraan. Xarun kale oo caafimaad ma jidho.
Waan gartay.
Waxaa ka jirta xaruntaa yar ee dowladdii Talyaaniga ay dhistay, iyaduna wax takhaadiir oo joogaa ma jiraanin, oo siba gabdhaha haweenka way ku cadiban yihiin xaamilka, oo waxaa lagu soo qaadaa saxiimad. Marbay saxiimadaas jidka ku xumaataa, marbay badda ku dhex dhashaa, marbay ku tabcaan tahay oo ku dhimataa. Sigaa halkaa xaalad adag baa ka jidha. Marka welina wax hadda ka dhaqaaqay oo ka howlgalay ma jiraan. Wax badan baanu ka hadalnay.
Insha Allah waana sugaynaa bal horumarka iyo rajo fiican baanu qabnaa.
Dhawaan Dhawaan wasaaradda caafimaadka saxiimado loogu talagalay gurmad deg dega ah ayaa laga hirgeliyey. Saxiimadahaasi miyaysan soo gaarin degmada?
Saxiimadaasi way jidhaa, wayna shaqaysaa, laakiin haddee siday u gaadhoba adagba, hal saxiimad baan wax tari karin. Qandala iyo waxaa la siiyey Caluula saxiimad, waa sidaa sheegta, waa sax, laakiin saxiimadaasi ma kaafiyi karto. Degaankuna waa degaan ballaaran, Caluula ay xakunto xeebta ah. Marka xilligaa badankeed Boosaasay joogtaayo, inta wicitaankeeda iyo intay sii socoto wakti qaadanayo, wax baahi dabooli kara ma ah oo la sheegi karo.
Xagga waxbarashada ka waran, iskuulla ma ka jiraan meesha?
Iskuulla way ka jiraan. Primary, secondary school degmada Caluula weli kama hirgelin. Haddaanu rajaynaynaa oo Ilahay idinkiisa xaabo inuu ka hirgalo. Marka carruurta iyadu waxay usoo markay gaaraaneen fasalka sida waxaa loo soo wareejiyaa Boosaaso, ilmahaasna dib uguma noqdo degaankii oo markuu halkan waxbarashadiisa ku dhamaysto meeshaanu joogaa shaqeeyaa. Marka degaankii cillad weyn baa ka jirta oo ilaa 12 iskuol bay leedahay Caluula, wax secondary schoolna kama jireen.
Waan gartay. Marka
Wasaaraddana waanu gudbina, haddaanu rajaynayna insha Allah inay hawshaasi dhamaato.
xagga Halka saldhigyada ka waran, saldhigyo booliis ma ka jiraan?
Saldhig boolice waa ka jiraa hadda, oo annaga mid waxaanu samaysanay yar oo guri aanu contribution ku dhisnay oo shacabku ay dhisteen yar, laakiin saldhiggii hore ee dawladdii ahayd rayidka way burburay, ma shaqeeyo. Marka midkaa yarkaaba hadda si ku meel gaara loogu sii shaqeeyaa. Saldhig boolice oo ay degmadu leedahay oo rasmiga hadda ma jiro. Kaa yar baanu si ku meel gaar ugu shaqeynaa oo laba qolaho shacabku ay dhisteen.
Haddii aad tihiin maamulka degmada Caluula iyo shacabkiiba, maxaa marka si loo horumariyo degmada Caluula idin qorshaysan?
Wax badan baa noo qorshaysa kule inaan isku tashano oo deegaanku shacabku wax badan bay qabteen. Haddana way ku tala jiraan inay 102 guryahaasaan kuu sheegayo ee station booliska shacabkaa dhistay oo dayactiray laba qol, inkasta ayan si fiican u habaysnayn oo dee shacab wuxuu dhistay iska garanaysaa tabartooda iyo awoodooda. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inaanu Ilahay idinkiisa dawladda iyada iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaa iyo inaanu garab ka helo. Marka khayr baan rajeynaa, shacabkuna ay isku tashadaan oo ay dantooda iyo dalkooda ay ka shaqaystaan.